Saameynta badan baraha bulshada ayaa wuxuu noqday sawirka ay isla soo sameeyeen Ronaldo iyo Messi oo baraha bulshada caawa haysta. Xataa World Cupka oo bilaabanaya habeen dambe waxaa ka xaraarad iyo xiiso badan sawirka Lionel Messi iyo iskula jiraan Cristiano Ronaldo. Messi iyo Ronaldo labadan balaayar waa kabiirintii kubadda cagta jiilkoodii. Ma jiraan laba xidig oo sida Ronaldo iyo Messi ay u xifaaltameen kubadda cagta, laba balaayar oo u xifaaltamtay. Guud ahaan 15-kii sano ay soo wada xifaaltamayeenna, dee waxaynu daawanay kubado aad iyo aad u wanaagsan anagoo reer Messi iyo reer Ronaldo oo u kala safan. Safanaashadii Ronaldo iyo tii Messiba maxaynu ka dheefnay, maxaase inaga soo galay? Caawa bartooda Instagramka, Twitterka iyo Facebooka waxa ay kusoo baahiyeen hal sawir oo Messina kiisa lasoo dhigo, Ronaldona kiisa lasoo dhigo. Taasna waxa ay na tusaysaa kubadda cagta in ay tahay respect. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa anigoo walaashiina Marwahani ah. Like-ta igu dhiirigeliya si videoga saaxiib wanaagsan uu gaaro. Saaxiibada kaloo inagu cusubna gambaro soo qaaqaadha. Channelku waa channelkiinii, subscribe-ta iyo comment qurux badan sida adigoo kale ah. Subscribe-kana muhiim ayay ii tahay walaal, aadaan u mahadsan tahay. Xasaasiyada ay ugu kacsan waxaa cabooyaa tahliishaas, Ilaahay daabaha iigu daro. Okay, Cristiano Ronaldo ayaa bartiisa Facebooka, Twitterka, Instagramka soo geliy sawir ay ku wada jiraan Lionel Messi iyo asaga. Ronaldo iyo Messi waxa ay haystaan fursadoodii ugu dambeysay ee World Cupka ay ku ciyaaraan 2022. Messi iyo Ronaldo, waxaan ku yidhi habeen dambe hal saac ayuu inoo baasmi doonaa World Cupka. Please, waxaa kaa dalbanaa in aad 12-ka dhalada si hor fadhiisato. Waxaan ogahay inaa iskaabulo tahay. Meesha waxaa imaanayo Shakiiro iyo gabdho kala kacsana imaanayaan. Dhalada 12-kii bar sii fadhiiso, meesha gabdhaha waa la dance garaynaya. Ronaldo iyo Messi fursadoodii ugu dambeysay ayay haystaan. Aniga ahaan taasna inay la qabtidaan rajeynaa. Waxa aan rabi lahaa Ronaldo ama Messi in uu World Cupka mid ku guuleysto, si qof walba riyadiisa oo u rameeyo, oo qof walba adduunkan riyo ayuu leeyahay. Ronaldona riyo ayuu leeyahay, Messina riyo ayuu leeyahay. Laakiinse saaxiibayaal, halka mid ay jirta waxay tahay in maalin walba geedaha hoosteeda isku caysaan Ronaldo iyo Messi. Caawan waad ujeedaan labadii kabiir, Ronaldo iyo Messi, laba xidig oo ka fiican taariikhda kubadda cagta. Weeraryahan ha ahaado, difaac ha ahaado, nooc walba ahaado, ma jirto, because 18 sano miyaa 15 sano waxay u xifaaltamayeen si raganimo leh. Isku darkooda inta Ballon d'Or ay haystaan, inta Champions League ay haystaan, kooxo aanan qaaradda Yurub haysanin oo weligood aan qaadinaa jiro oo dhisan 100 sano iyo wax ka badan. Aniga fan Messi ayaa nahay, laakiinse absolutely cimaamada Cristiano Ronaldo ma haysto. Alla maxaa hamiin dhaxa Champions League iyadoo la dheelaa Ronaldo fadhiga iga kiciyay gool islaaba inuu waqti dambe dhaliyay. Waa laandheeranimadii qofa Ronaldo waqtigiisa waa uu soo qaatay. Haddii kubad sharaf ee leedahay, Ronaldo wuu soo qaatay. Ilmaha lay xagxaganaya maane intiina waad ogtihiin oo Ronaldo caawa in aan idinkaga sheekeeyo ma ahan. Kubadda cagta wax uu ka qabsaday waa unstoppable, waa master record jabiye waa Ronaldo. Waad ogtihiin waxa kubadda cagta uu kasoo qabsaday. Messina waad ogtihiin oo idinkaga sheekeeyo uma baahna. Laakiinse midda su-aasha halka milyanka, halka milyan oo jeer ama halka milyan oo jeer in laga fikiro caawa u baahan waxa ay tahay, sawirka ugu saameynta badan baraha bulshada ayaa wuxuu noqday sawirka ay isla soo sameeyeen Ronaldo iyo Messi oo baraha bulshada caawa haysta. Xataa World Cupka oo bilaabanaya habeen dambe waxaa ka xaraarad iyo xiiso badan sawirka Lionel Messi iyo iskula jiraan Cristiano Ronaldo. Alla maxay yihiin kuwaan xidiga xidiga dhaafay oo waxba aan laga qaban karin ah. Please, caawa qaybta commentiga Ronaldo iyo Messi ha laga soo dhigo, maadaama ay yihiin kabiiradii kubadda cagtiga, kabiiradii kubadda cagta ay yihiin oo waqtigoodii gabagabada ahaana ay marayaan, oo qof walba qarankiisa inuu wax la qaado uu rajeynayo. Soomaali haddii anagu aan nahayna waxaan wada jecelnaha saaxiibayaal xul walba oo awood leh inaan taageerno. Xulal waxaa World Cup ku socdo aan indhaha laga daboolan karin. Croatia oo kaleeto waa ogtihiin Modric in oo Ballon d'Or ku qaatay. Xulalka Africa, Ghana oo kaleeto, Senegal oo kaleeto, Denmark oo kaleeto, waa xulal aan la yareysan karin. Belgiumka oo kaleeto, Jarmalka oo kaleeto, waa dad micnaha oo 90% xulalka loo saadaalinayo koobka adduunka qaramadaas kama mid ahan. Sasoo ay tahayna waa.
Wax walbaa ka dhici karo. Marka habeen dambe ayuu inoo bilaaban doonaa World Cupka hadduu Ilaahay ina gaarsiiyo. Channelkan ka mid noqo oo subscribe-na dheh oo like-taadii, share-taadii, subscribe-kaaga iyo commentiga quruxda badan inagu dhiirigeliy. Aad ayaa u mahadsantiin sidaa ii dhiirigelisaan, saaxiibayaal. Waxa ayna leeyahay dhanka aad iga jirtiin dhaxano igama soo gasho, saaxiibayaal. Aadaad u mahadsantihiin. Habeen dambe ayaynu isku soo laaban doonaa markii World Cupka la furo. Shakiir ayay ku dhaafin. Bye.